175 milyan ayay kor u dhaafeen dadka ku xiran bartan ku cusub baraha bulshada. Threads waa abka cusub ee la tartamaya barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Wuxuu baahiyaa muuqaallo gaagaaban iyo qoraallo aan ka badnayn 500 oo eray. Sidoo kale wuxuu leeyahay adeegyo uu qofku si taxane ah bartiisa wax ugu soo gudbin karo. Bartan ayaa aada ugu eg abkii Twitter-ka ee magaciisa laga guuray. Threads macna ahaan waxay u taagan tahay wax si isdaba jooga ama taxane ah loo faafiyo ama loo baahiyo. Waxaa la aasaasay 5-tii Julay 2023-ka, sidaa darteed hadda waxa uu buuxsantay hal sano. Mulkiilaha abkan, Mark Zuckerberg, oo leh shirkadda Meta ee maamusha Facebook, ayaa ku dhawaaqay in bartan cusub noqon doonto goob kulmisa dadka ku taxan shirkadiisa. Sanad kadib dadka isticmaala waxay gaareen 175 milyan oo qof, sida uu sheegay maamulaha Meta. Abkan ayaa si weyn dunida ugu faafay isla markii uu hawada soo galay. Muddo 2 saacadood oo keliya markii uu hawada ku jiray waxaa degsaday dad ka badan 2 milyan oo qof oo taageerayaal ah. Dhanka kale, dad badan ayaa aaminsan inuu yahay wakhti lumis oo wax cusub aanu soo kordhin. Dadka ku takhasusay arrimaha tiknolojiyadda ayaa tilmaamaya inaanu abkani wax badan kaga duwanayn kuwii hore u jiray. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka isticmaala bartan cusub? Maxaadse ku dooratay?